Sala allahu calayhi waali wasalam. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida, marti sharafta kala duwan ee fadhida madasha, diblomaasiyiinta u fadhiya waddamada dibadda dalka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasibaddan qaaliga ah, 62 guurada maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar. Waxaan isleeyahay hadal badan halkan igama fura. Wixii laga odhan lahaa ee ama sugaan lagu cabbiray maalintii xornimada, qolyihii fanaaniinta ah ee halkan ka heesayey baa inoo sheegay. Wixii kale laga odhanayana qolyihii joogay baa halkan fadhiyoo madaxweynaha iyo Saleebaan mar hadday hadalka iiga dambaynayaan, waxaan u malaynayaa anigu waayo aanan joogin ka warrankiisa iyo kafaalloodkiisa waa layga xigaa. Haddii laga tegi waayo, waxaan is idhaahdaa oo dareenkayga ku jirtaa, si gaaraan u tirsadaa 26-ka Juuno inaan malaa uun kelmad idhaahdo waad baan u xiiseeyaa. Waxaan runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland maalinta 26-ka Juun. Waxay horseed u ahayd xornimadii guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ee aynu calanka u qaadnay xornimadooda. Waxaynuna xaqiijinnay yool runtii muddo dheer oo 100 sano ku dhow aynu higsanaynay, 1880-aadkii ilaa 1960-kii aynu higsanaynay. Waxaa u baxay oo u dhintay dad badan oo naftooda hurayaala. Waxaa loo galay halgamo kala duwan oo ay hoggaaminayeen dadkii hormuudka u ahaa ummadda Somaliland, oo ay ugu mudnayd culimmadeedu, oo ay ka mid ahayd tii uu hoggaaminayey, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo muddo 21 sannadooda u dagaalamayey xornimo uu dalkeennu helo. Waxaa ka mid ahayd kuwii ay hoggaaminayeen hoggaamiyayaashii diimeeda caanka ahaa ee kale ee uu Sheekh Bashiir ka mid ahaa. Waxaanan marnaba anigu ilaawi karin oo qiimo qiimaha la mida iila leh oo xornimada midhaheedii goostay Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, oo aniga qiimo gaara mar kasta oo aan xusuusto doodihiisii iyo maansooyinkii uu ku cabbiri jiray ii sameeya dareen gaar ah. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahankeennii iyo dadkii iliidka ahaa ee hoggaaminaya xornimadeenna, oo ay ka mid ahaayeen kuwii dhaliyey oo uu hoggaan u ahaa madaxweynaheennii geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa hoggaankii xornimada gaadhsiiyey dalka kan 1960-kii. Dhammaantood Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inkaas oo dhan oo tacab ku lahayd in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu ku fara adeegno oo aynaan tacab kaa bi'in. Waxaa kaloo runtii aan saluugaa in badan qiimaha ama mustawaha aynu dhigno maalinta tan, in badan baan saluugaa. Waxaan soo jeedinayaa inaynu halkan halka ay maanta taallo 26-ka Juun iyo qaabka aynu u xusno ama aynu u qiimayno ama aynu u qadarino inay intan ka roonaato ayaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.